Waxaan u malaynayaa Puntlandtii la asaasay 30 sano ka hor. Raalli baanu idinka ahayn, waa idinla dhisnay, meel wacan baa idinla geynay. Maanta oo aanu Khaatumo aas-aasanno, inaad godob badanna gelisaan oo hadallo
Soo dhawaada. Gabadhaad aad ujeedaan waa Raxmo Yar, waa taqaanaan, ma jirto cid idinkaga sheekeynaysa. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhihii dhalinyarada ahaa ee usoo halgamay SSC Khaatumo markii dagaaladu kulul ay socdeen amba xaaladuhu ay ka taagnaayeen Sool. Gabadhan waa ay garnaqsatay, waxayna la gardhigatay walaalahayd Puntland ka soo jeeda, reer SSC Khaatumo, maadaama hadda maamul curdun ay yihiin oo ay dhisanayaan maamul cusub, Puntlandna ay wax ku dhow 30 sano ay maamul tahay. Waxay leedahay, mana qabataa annaga inaad ka xumaataan in annagiina aan maamul samaysano oo aan noqono dad madax bannaan oo maamulo sida idinka oo kale? Idinka markaad samaysanayseen ilaa iyo hadda waa idin garab taagnayn, garabkiina ayaan ahayn. Balse hadda markii walaalihiin ay rabaan inay maamul samaystaan, maxaad lugaha ugu dhagan tihiin? Soo garnaqsi maaha. Gabadhan Raxmo Yar way hadasha. Haddii runta laga hadlo, muuqaalkeeda idiin sii deyn doonaa oo dhammaystiran oo arrintan ay kaga hadlayso, taas oo ku muujin doonta gabadhan dhalinyarada ah ee da'da yar, laakiin maskaxaan iyo qaabkay u fikirayso, maasha Allah, aad dhihi doonto. Waan soo gudbin doonaa waxyaabaha qaarkood iyaguna ay ka hadleen. Qodobadana faahfaahin doona iyo waxyaabaha kale dheeraadka nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubta, kamid ah saaxiibada nagu xiran, oo ha hilmaamin aad subscribe noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Gabadhaad ujeedaan waa Raxmo Yar, halgamayaashii reer SSC Khaatumo ayay ka mid ahayd. Raxmo Yar waxay u gardhiganaysaa dad ka soo jeeda dhinaca Puntland, maadaama Puntland iyo SSC Khaatumo ay sahayaan maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ka hadlaysaa xaaladda ka dhex tafan labada maamul amba hoggaanka iyo Puntland, sida ay u leedahay amba u tiri SSC Khaatumo ma taageersanin. Waxay u eg tahay in oodihii la kala qaatay, Puntlandna ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama siyaasad ahaan ay sahayaan, SSC Khaatumona ay dowladda federaalka isfahamsan yihiin, in dhinacaas xaaladdu ay ka xumaatay oo sidaasi Saciid Deni iyo maamulka Puntlandba ay aad kaga caroodeen xaaladaha markaasi taagan iyo jawiga siduu yahay. Marka gabadhan la yidhaahdo Raxmo Yar qaabkaas ayay u hadlaysaa, arrintan ayayna ka hadlaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa si guud, si gaara waxaan u salaamayaa walaalahay reer Puntland. Reer Puntland oo mahmaahbaa waxay tidhaahdaa, laba qayriinka ku heshiisay biseylka iskuma cawrido. Waxaan u malaynayaa Puntlandtii la asaasay 30 sano ka hor. Raalli baanu idinka ahayn, waa idinla dhisnay, meel wacan baa idinla geynay. Maanta oo aanu Khaatumo aas-aasanno, inaad godob badanna gelisaan oo hadallo badanna tidhaahdaan, aad baan u dhibsananaa. Oo nimayo hotol baynu nahay, kala tegi mayno, kalena dhiman mayno. Ninkii joogaa waa hayn doonaa taariikhda SSC, ciddii dhisatay ee wax tartay iyo ciddii maalintay kaalmada u baahnayd iyo inay wax tarto laakiinta badisay oo wax badan ka gaabsatay waa la ogaan doonaa. Haddii dowladnimada iyo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ay China gasho, anigu sax bay ila tahay in laga raadiyo. Iyo ha noogu dudinina Puntland federaal baa wax u doonateen. Federaalku waa halkan inagoo dhan wax ka wada raadsanay, waa halkan shalay idinka wax idinkala raadinayay, waa halkan shalay idinka idinla garabgalay oo aan idin lahaa federaal ina geeya. Ha igu dudinina intaa. Federaalku waa golaha maanta idinku aad fadhidaan oo aad tolkeen oo dhan uga arrimisaan, annaguna aan doonano inaan masiirka ummadayada ka raadino. Middaa annaga ha noogu dudinin. Mid kalena waa leeyahay, 7 nin weeye Harti, 5 ka midii Puntland bay joogaan. War laba nin oo isku darafa oo isku deegaana oo isku dhula oo ishuran oo nimankiidii ku yaryaraaya inaad gadaal u eegtaan khalad baan anigu u arkaa. Puntlandtii shalay la dhisayna ku baabi'i mayso in Maakhir ama SSC la dhiso, midkoodna ku baabi'i mayso. Si gaara iyo si guudba waxaan u leeyahay tolkay Puntland, oo nimayow raalli baa idinka nahay oo tol baynu nahay oo shalaynu wax wada lahayne, siyaasaddu iyo sayningumeed idinka dhigay siyaasaddu qofka iyadaa.
Raxmo Yar markaad daawatay muuqaalkeeda, soo ma aha gabadh dhalinyaro ah oo gardhigatay? Hadalkaa inay sheegto, maxay kaga jawaabi doonaan reer Puntland? Sababto ah waa hadal qof weyn qaabkay u hadasha Raxmo Yar. Dhinaca kale, wasiirka hadda cadaaladda Puntland oo kale, ninka la yihahdo Maxamed Cabdiwahaab, waxa uu leeyahay siyaasiyiinta Sanaag iyo Hayland ee Laascaanood jooga waxay la mid yihiin kuwa reer Khaatumo ee Hargeysa jooga oo aana cidna matelin. Waa qadca Sanaag, Puntland ayayna.
Ahaanaysaa, Khaatumona waa ay ka bixi kartaa keligeed, ayuu leeyahay. Soo xaaladdu marka uma eka inay sii xumaanayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay halgankii Khaatumo waxaa afduubtay siyaasiyiin Somaliland ka yimi iyo sidoo kale kuwo xabadda ka riday Garowe oo weliba halgankiisa ku ceeboobay oo dana gaar ah leh. Firdhiye Xamar oo dhafoorka xabad kaga haysa Puntland ayuu doortay, dhaar ayuuna ka maray, buu yidhi, Garowe oo u halgantay. Soo uma jeedid? Sidaas ayuu leeyahay wasiirkii cadaaladda ee Puntland, Maxamed Cabdiwahaab. Marka siyaasiyiinta Puntland iyo SSC Khaatumo iyaguna way ishayaan oo xaaladda ka dhexaysa waa mid aad u adag run ahaantii. Laakiin markaad fiirisay dadka qaarkood waxay inta badan ay u xigaan dhanka SSC Khaatumo. Waxay leeyihiin SSC Khaatumo xaq ayay u leedahay inay maamul gooni ah noqoto, Puntlandna lagalama tashanaayo, sababto ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax ogolaan karta maamul, waxna diidi karta.
Bacdamaa marka waddanka uu hormaray, in nidaamkiisa xukunkana oo hormara waa loo baahan yahay. Marka inaan hal meel iska taagnaanaa wax saxa ma ahan. Magaaladan gaar ahaan annaga magaalada Muqdisho waa noqosayso inay ka gudubto maamul lasoo magacaabay, hadduu yahay meyer, hadduu yahay guddoomiye degmo, oo i gudubto mayer ee shacabkooda doorteen, guddoomiye degmo oo shacabka degmada u doortay, golayaasha deegaanka iyo kuwii consulkii macaasimadda intaba in shacabka uu doorto. Marka arrinta doorashada tooska macnaheedu waxaa waaye in shacabka xukunka loo dhoweeyo oo iyagu ay doortaan cidda u go-aaminaysa masiirkooda. Xaqaas aad leedahay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu markii doorashada uu gelayo dadbaneed ee lasoo dhaafana uu ku baaqay inuu waddankan doorasho toosoo gaarsiin doono. Tii ayuuna u fulinow hayaa. Annaga marka fursaddaas inaan ka faa'iidaysano, sida uu u fuliyo tii ahayd in cunaqabateynta la qaado, sida uu u fuliyo tii ahayd in deyn cafiska la sameeye, sida uu u fuliyey in argagixisada lala dagaalamo oo la cirib tiro oo magaalooyin badan laga xureeyey, sidaas si lamida ayuu haddana wuxuu fulinayaa in waddankani doorasho toosa u aado oo shacabka madaxda soo socota ay doortaan. Arrimaha isdiiwaangelinta hadda magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin waxay kusii socotaa milyankii kusii socotaa, half million way dhaaftay. Taas waxay kutusaysaa marka shacabka inuu iqbaal iyo uu sameynayo arrimaha isdiiwaangelinta uu soo jeestay. Waxay ku ekeed tii hore guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay 15-ka bishan. Nasiibkeen guddiga doorashooyinkii hal bil ayuu ku daray. Reer Kaaraan marka haddaan si gaara ula hadla caawa, arrintaas aad iyo aad uga faa'iidaysta. Shacabka caasimadana si guud ha ka faa'iidaystaano. Aniga Kaaraan si gaar ayay qusaysaa, sababteedu waa degmada aan deganahay, waana degmada aan iska diiwaangeliyey. Marka hadda isdiiwaangelintu, sida uu guddiga doorashooyinka noo sheegay, waxay ku eg tahay 15-ka bisha Agoosto. 15-ka bisha Agoosto haddaadan haysanin kaarka isdiiwaangelinta, macnaheedu waxay tahay adigaa iska dayacday xaqaagii siyaasadeed ee ah in aad wax doorato ama lagu doorto. Adaa iska dayacday. Hadhow qof ha ku caasinin. Siyaasi beri mataqaanaa Ilaahay kuu yahay magudbaahoo meel jiifo ama mid siyaasi u yaalaha yowsan ku qaldin, waktigana yow kaa luminin. Kaarkaaga soo qaado, maalinka codaynta la gaarana qofkaad adiga rabtid oo siyaasadiisa aad ku qanacsan tahay dooro. Soomaalidu waxay tidhahdaa daruur daruur intay da-ayso ayaa la doogtaa. 30-kan maalmood ee hadda guddiga noogu daray yaynan kaa dayacmin, yaynan kaa dayacmin. Waddankan sida madaxweynaha noo sheego, hadda codkiisa aad ka maqlayseen, waa ka guuriyey doorasho dadban, wuxuu u guuriyey doorasho toos ah. Markaan ticket bas tegay, ticket inaad u goosato ha isku dayin. Sheekadaas waa dhammaatay. Annagana naftirkeenna waxaan rabnaa in magaaladani ay gaarto yacni magaalo ugu yaraan city state ah, meeyar la doortay, ogolayaashiisa deegaanka. Yacni waa tallaab loo sii qaaday dhinaca maqaamkii caasimadda lafteeda. Maamulka gobolka Banaadir waxaanu ogtihiin insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno guud ahaan horumarka caasimadda, hadday ahaa lahayd dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta, hadday ahaa lahayd dibudhiska magaalada, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, inahaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa. Waxaad ogtihiin 40 maalmoodaan joognaa waddadii Zoobe ee burbursaneed way dhismoohaysaa. Waxaa saaka dhismaheedii bilowday waddadii shaqaalaha 26-ka Juun oo dowladda hoose ee Xamar ay maalgelinayso. Arrimahaas waxaan u sheegayaa Micnaha kaliya kuma mashquulsanin oo kali ah wacyigelinta howlaha diiwaangelinta. Diiwaangelintiina waa wadnaa, mashaariicda horumarineed ee caasimadana waan wadnaa. Arrimaha biri mataqaanaa reformka iyo dib u eegista maamulka iyo maaliyadda, si qarashaadka baxaayo iyo waxa soo gelaya la iskugu dheelitiro, si maxaan ku dhihi lahay mashaariic horumarineed ee dowladda hoose Xamar ay awood ugu yeelatay inay iyada maalgeliso mashaariic horumarineed, bulshada adeeg asaasi ah loo qabto. Arrimahaas oo dhan waa ku howlan. Wax alla wixii mashaariic horumarineed ah oo dowladda hoose inay noqoto yacni maamul shacabkii u adeega waan ku mashquulsannahay, sababtood annaga laftarkeena doorashada inaan kusoo baxnaa rabnaa. Doorashadan soo socoto in haddii Ilaahay kuurin shacabka la doorto, shacabkan waxaad nagu qiimaysaan waxqabad. Bil walba dowladda hoose ee Xamar maxay magaaladan ka qabatay, maxay arrimaha nadaafadda ka qabatay, maxay arrimaha maaragtay dib u dhiska magaalada ka qabatay, maxay caafimaadka ka qabatay? Arrimahaas nagu qiimeeya. Waxyaaba isku kabkabaha ha nagu qiimeynina. Hadda bishan soo socoto waxaan xoogga saari doonaa marka howlaha nadaafadda magaaladan. Howlaha nadaafadda magaaladan xooggaan saaraynaa. Horena waa u ballan qaaday, laakiin hadda qorshihii waxaa dhammaaday. 250 qofood oo shaqaale nadaafadda ah oo mushaari ah ayaa usbuuca soo socda dhexdiisa waaxda nadaafadda ku biiraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan laamiyada dhisan yacni in habeenkii saq dhexe la nadiifiyo, subaxda iyagoo dhalaalaya loo yimaado. Waxaan soo iibsan doonaa baabuur casri ah oo laamiga iyada nadiifinayso oo laamiga leefaysaan soo iibsan doonaa oo ooma iyo biyo ku shubayso.